War degdega: magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya kulamo uu abaabulkooda leeyahay maayirka caasimadda Hargeysa. Kulamadaasi oo ay isugu imanayaan salaadiinta iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanka maayirka ayaa ujeedadoodu tahay abuurista jawi taageero oo maayirka ku cadaadisa inuu xilka sii joogo. Arrintani waa mid u muuqatay in Cabdikariin Axmed Mooge uu ka tanaasulay go'aankiisii hore ahaa inuu xilka ka degi doono marka 5ta sane ee la doortay ay dhammaato. Haddaba waxaynu eegi doonaa muxuu yahay kulankaan caadiga ahayn ee madax dhaqameedkaasi ay isugu yimaadeen. Ma suuragal baa in maayir Cabdikariin Axmed Mooge uu dib uga laabto go'aankiisii hore ee ahaa inuu xilka bannayn doono marka ay 5ta sane ee la doortay ay dhammaato, mise waxaa socda waxa loogu yeedhi karaa cadaadisyo cusub oo shacab ku saarayaan maayirka si uu xilka u sii joogo? Maxay tahay ujeeddada kulamadan? Sidee ayay bulshada Hargeysa u aragtaa arrintan? Ma taageere ayay u arkaan sii joogitaanka maayirka, mise waxay ka walaacsan yihiin jebinta habraacyada dimuqraadiyadda, iyadoo go'aanka Mooge uu hore u ahaa inuu xilka bannayn doono marka 5ta sane ee la doortay ay dhammaato? Tabinteennan intaynu ku guda jirno qodobadaasi iyo xogo kale ayaynu soo qaadan doonaa. Magaalada Hargeysa maalmahan waxay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn u soo jiitay indhaha bulshada, kadib markii lasoo wariyey kulan ballaaran oo ka socda duleedka magaalada Hargeysa, kaas oo la sheegay in abaabulkiisa uu leeyahay maayirka caasimadda Hargeysa. Kulankani ayaa la tilmaamay inuu yahay mid ay isugu imanayaan salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka maayirka, kuwaas oo si cad u muujinaya taageeradooda siyaasadeed ee ku wajahan joogitaankiisa xilka. Wararka la helayo iyo ilo kala duwan ayaa sheegaya in kulankani uu yahay mid aan caadi ahayn, islamarkaana uu xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed oo culus. Waxaa si gaar ah diiradda loo saarayaa baaq la filayo in salaadiinta kulankaasi ka soo qayb galaysa ay u jeediyaan maayirka, kaas oo ku saabsan inuusan ka degin kursiga markuu dhammaado muddaxileedkiisa rasmiga ah ee 5ta sanno. Arrintani waxa ay si toos ah u taabanaysaa hadallo hore oo uu maayir ku jeediyey, kuwaas oo uu ku caddeeyey inuu xilka ka degi doono marka wakhtigiisu dhammaado. Jawiga guud ee kulanka ayaa u muuqda mid muujinaya kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo ka dhex jira bulshada iyo taageerayaasha maayirka. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda gudaha Somaliland ayaa u arka kulanka mid ka turjumaya cadaadis bulsho oo la saaraya maayirka si uu dib uga eego go'aankiisii hore, halka dhinaca kale ay jiraan kuwa ku doodaya inay tani tahay istaraatiijiyad siyaasadeed oo maayirka laftiisu qayb ka yahay si loo abuuro taageero dheeraad ah oo horseedi karta joogitaankiisa xilka. Dhinaca kale, dareenka shacabka magaalada Hargeysa ayaa isna laba qaybood u kala qaybsan. Qaar badan ayaa u arka Mooge hogaamiye isbeddel keenay oo wax ka qabtay adeegyo muhiim ah sida nadaafadda waddooyinka, maamulka magaalada iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda hoose. Taageerayaashani waa kuwo qaba in si joogitaankiisa uu muhiim u yahay horumar ka socda. Dhanka kale, waxaa jira dad aaminsan in la ixtiraamo nidaamka dimuqraadiga ah iyo isku-beddelka hoggaanka, islamarkaana ay muhiim tahay in maayirku ka ekaado muddadiisa sharciga ah. Kulanka ka socda duleedka Hargeysa waxa uu sidoo kale muujinayaa doorka xooggan ee weli ay ku leeyihiin dhaqanka iyo salaadiintu go'aan qaadashada bulshada. Inkastoo Somaliland ay leedahay nidaam dimuqraadi ah oo casri ah, haddana saamaynta hoggaan dhaqameedka ayaa weli ah mid muuqata, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha xasaasiga ah ee siyaasadda iyo hoggaanka. Falanqeeyaasha qaar ayaa tilmaamaya in haddii cadaadiska noocan ahay uu sii kordho, ay suuragal tahay inuu keeno muran sharciyo mid siyaasadeed oo ku saabsan sida xilka loo sii hayn karo. Arrintani waxa ay si gaar ah muhiim u noqonaysaa haddii aysan jirin hanaan cad oo lagu wajahayo xaaladaha noocan oo kale ah. Sidoo kale, waxaa jira su'aalo badan oo la iska weydiinayo in kulanka uu yahay mid si buuxda u madax bannaan oo ka yimid bulshada, amaba uu yahay mid si hoose loo soo abaabulay oo leh ajando siyaasadeed oo qoto dheer. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa, haddana muuqaalka guud ee dhacdadan ayaa ah mid muujinaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si xeel dheer loo qorsheeyey. Dhacdadani waxay ku soo beegmaysaa xilli Somaliland ay wajahayso marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, taasoo la xidhiidha doorashooyin, isbeddel hogaamineed iyo doodaha ku saabsan mustaqbalka nidaamka siyaasadeed. Sidaas darteed, wixii kulamadani ka soo baxa waxa ay saameyn weyn ku yeelan karaan geedi socodka siyaasadda Somaliland iyo isku-beddelka hoggaanka. Marka la eego dhammaan xogaha la helayo, waxaa muuqata in mustaqbalka siyaasadeed ee Maayir Mooge uu galay marxalad cusub oo go'aan qaadasho adag u baahan. Haddii uu aqbalo baaqyada loo jeedinayo, waxay noqon kartaa tallaabo bedeli karta jihadiisa siyaasadeed. Haddii uu diidana, waxa ay u baahnaan doontaa inuu la tacaalo cadaadisyo bulsho iyo mid siyaasadeed oo sii kordhaa. Ugu dambeyn, kulanka ka socda duleedka Hargeysa ma aha oo keliya isu imaatin caadi ah, balse waa dhacdo ka turjumaysa isbedelada cadaadisyada iyo loolanka ka dhex jira golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sida ay wax u socdaan maalmaha soo socda ayaa si weyn u iftiimin doonaa jihada uu qaadi doono maayirka iyo saameynta arrintani ay ku yeelan doonto mustaqbalka siyaasaddiisa.